Iyadoo ay weli socdaan dadaalada lagu caawinayo dadka danta yar ee ku nool gobolka Banaadir ayaa maanta degmada Dharkenley iyo deegaanka Garisbaaley laga qaybiyay deeq bixinta bisha barakeysan ee Ramadaan oo ay sanadkani iska kaashanayaan Hay'adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Hay'adda Misbaax oo fulinaysa barnaamijkani. Ilaa 1400 oo qoys ayaa ka faa'iideystay deeq bixinta, kuwa oo isugu jiray dad naafo ah iyo kuwo danyar ah. Qaar ka mid ah dadkii ka faa'iideystay deeq bixinta oo warbaahinta qaranka la hadlay ayaa waxa ay u mahadceliyeen Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo sanad walba afurin u sameysa dadka masaakiinta ah ee ku nool gobolka Banaadir.
Maxay ahaatooda, waxaan ka mahad celinaynaa raashinka maanta nala siiyo, aan ku faraxsannahay. Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo hay'adda noo keenta.
Waa mahadsantihiin inaad raashin nala siiseen. Meesha ka soo qaadeena khayr badan Allah idinka siiyo.
Maanta aniga waxaan ahay dad walaalo muslimiin ah oo kulaalu kalmada laa ilaaha illallah. Maantana waxaa waaye deeqdan dad aniga dad oo maanta Ilaahay dartiis u sooman anfuraadkaani aad ba ugu waa mahadsan yihiin.
Cabdifataax Cali Xaaji oo ah wakiilka hay'adda Boqor Salmaan ee Soomaaliya iyo Ibraahim Cabdulle Geedi, maamulaha hay'adda Misbaax, ayaa waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaalada lagu afurinayo dadka ku nool gobolka Banaadir.
Maanta halkan degmada Dharkeenley waxaan ku qaybinay raashin dhan 700 oo qoys oo ka kooban bur, bariis, sokor, saliid, timir iyo faasuuliya ama digirta gasacaysan, baasto, intaas oo loogu talagalay qoysaska inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan. Raashinkaasoo gaaraya culayskiisa 90 kiilo.
Waxaan ka qaybinay degmada Dharkeenley 700 oo qoys raashinkooda oo ah raashin aad u tayo sarreeya oo intay qoyska u baahnaayeen oo dhan isugu jira ayaan ka qaybinay degmada Dharkeenley. Waxaa qaybiyey, soo dhiibay deeqdan Boqor Salmaan iyo Sacuudi Carabiya. Markaska Boqor Salmaan ayaa soo dhiibay, waana u mahad celinaynaa. Annagana waxaan nahay Jamciyatul Misbaax oo ah fuliyayaasha barnaamijkan fuliyey ayaan nahay, waana u mahad celinaynaa boqorka Sacuudi Carabiya, Ilaahay inuu cimrigiisa uu barakeeyo.
Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda degmada Dharkenley, Cabdirasaaq Cabdi Bile, ayaa u mahadceliyay hay'adda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ee Boqor Salmaan sida ay mar walba ay u garab taagan yihiin Soomaaliya.
Gebigeed buu u sugnaatay Ilaahay subxaanahu watacaala inuu suurtogeliyey inay si wanaaga nooga dhammaato deeq naga soo gaartay King Salmaan, markaska King Salmaan ee Sacuudi Carabiya, ay fulinteedana ay lahaayeen hay'adda Almisbaax. Deeqdaasoo gaaraysay 700 oo qoys, raashin aad iyo aad tayo u leh. Ilaahay ajir ha ka siiyo intii donationka bixisay iyo intii fulisayba.
Waa goobtii afraad ee laga qaybiyo barnaamijka afurinta dadka danta yar ee gobolka Banaadir. Raxme Yuusuf Jimcaale, warbaahinta qaranka, Muqdisho.